الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. وعنده قوم جلوس بيض الوجوه. وعنده نبي إبراهيم agtiisa waxaa ahaaday qowmun qoom ayaa ahaadeen, qoomkaasoo juluusun fadhiyaan qoomka, qoomkaasoo biidul wujuuhi wejiyaashooda uu cadcad yahay, qoomkaasoo amthaalul kharaadhiisi xaanshiyaasha amhaashooda oo kale ah. Iyo wa qowmun dad ayaa ahaadeen, qoomkaasoo fii alwaanihim qoomka midibadooda shay-un walax uu ahaa. Waxaanu ku soo jirnay samida toddobaad. Waxaan soo barinay rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam samida toddobaad inuu la kulmay Xabiibullaahi Ibraahim, Khaliilullaahi Ibraahim inuu kula kulmay samida toddobaad waanu soo barnay. Ibraahim warkiisa noo socday, marka daradaaran buu rasuulka siiyey, taa waan soo barin. Ibraahim marka waxaa ag joogeen qoom oo markaad fiirisid midibadooda sidii xaanshadii camal ayuu caddaa, micni nadiif wa. Qaarkoodina midibkooda waxaa ahaaday xoogaa walax oo wasaq wasaq iyo waxaasa ah, qaarna nadiif wa. Kuwaasaanu aragna marka tusaalooyinkooda kulli Jibriila nabigu u sheegi doono sala allahu calayhi wasalam. Wa qowmun qoom ayaa ahaadeen, qoomkoo fii alwaanihim qoomka midibadooda shay-un walax uu ahaaday. Faqaama haa-ulaa'i kuwaan ayaa istaageen, alladiina kuwii fii alwaanihim midabadooda dhexdii shay-un walaxa uu ahaaday. Fadakhaluu waxay galeen haa-ulaadan nahran webi ayay galeen. Fakhtasaluu webigii ayay ku qubeys, waxay ku qubeysteen fiihi fi nahri webigii dhexdiisa. Fakharajuu wayna ka soo baxeen, walxaal ayay ka soo baxeen khad khalusa uu seefi noqday min alwaanihim midibadooda shay-un xoogaa uu seef ka noqday. Uma dakhaluu haddana way galeen nahran webi ayay galeen. Fakhtasaluu webigii ayay kusoo qubeys, fakhtasaluu way soo qubeyseen fiihi nahriga dhexdiisay kusoo qubeyseen. Fakharajuu way ka soo baxeen, walxaal ayay soo baxeen khad khalasa, khalasa iyo khalusa labada way jirtaa, khad khalasa uu saafi noqday min alwaanihim midibadooda shay-un xoogaa uu ka nadiif noqday. Uma dakhaluu haddana way galeen nahran webi ayay galeen, nahrigaasoo thaalithan ee saddexaad. Fakhtasaluu way ku qubeyseen fiihi nahriga saddexaad dhexdii bay ku qubeyseen. Fakharajuu way ka soo baxeen nahriga, walxaal ayay soo baxeen khad khalasa ama qad khalasat ay nadiifa noqotay alwaanuhum midibadood. Fasaarat alwaantii waxay noqotay mithla alwaani asxaabi haa-ulaadan asxaabtooda oo kale midibadooda, mithla asxaabi ama mithla alwaani asxaabihim haa-ulaadan asxaabtooda midibadooda oo kale ayay midibadoodin ay noqdeen ragga. Fa jaa-uu markaasay fadhiiseen haa-ulaada. Fajalasuu yani fajaa-uu way imaadeen haa-ulaadii, fajalasuu way fadhiiseen ilaa asxaabihim asxaabtooda intii ka bay la fadhiisteen. Inta aanu aragno Ibraahim agtiisa waxaa joogeen qoom oo korkooda nadiif ah sidii xaanshiyaasha oo kale u nadiif, iyo qoom oo korkooda xoogaa wasaq uu saaray. Qoomkii oo wasaqa uu saarnayba waxay sameeyeen saddex webi meesha ku yaalaan bay marbo mid bay galeen. Kow webi koowaad bay galeen, wasaqdii xoogaa baa baaba'day. Mar labaad webi kale ay galeen, wasaqdii xoogaa baa baaba'ay. Marka saddexaad webi kale ay galeen, markii ka soo baxeen midibadooda nadiif bay noqon. Intaa ka bacdi waxay u imaadeen raggii hadda ay midibadooda nadiifka ahayo sidii xaanshada camal u nadiifeen, raggaasay u imaadeen. Markaasoo nabiga arrintii oo wareersan qoomkan oo korkooda wasaq leh ka bacdina is soo nadiifiyeen iyo kuwan wasaqba korkooda aan lahayn oo nadiifka ah xaaladahooda Jibriil uu weydiiyey. Jawaabta uu Jibriil bixiyey nafi.
Faqaala rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: yaa Jibriil, Jibriil hooy, man haaulaa'i, kuwan yaa waaye? Kuwii albiidu lwujuuh, man haaulaa'i, kuwan yaa waa oo albiidu lwujuuhi, wejiyaashooda uu cadcad yahay? Dadkan wejigooda uu cadcad yahay yay yihiin? Waman haaulaa'i, kuwan yay yihiin? Aladiina, kuwaasoo fii alwaanihim, midabadooda, shay-un, walax uu yahay. Sidoo kale, wamaa haadihi alanhaar, webiyaashu kuwaan ahayna waa maxay? Allatii, anhaartaasoo, dakhaluu, ay galeen, anhaar allatii, anhaartaasoo, dakhaluu, haa-ulaada ay galeen, haa anhaarta ay galeen, oo fakhtasaluu, haa-ulaadii ay ku qubeyseen, fiihaa, anhaarta dhexdeeda ay ku qubeyseen. Jibriilu arrintii weydiiyey, wuxuu yidhi: dadkan qaarkoodin midabkooda saan uu yahay, qaarkoodin midabkooda nadiif uu yahay, haddana webiyaalna galeen, haddana dadkan maxay yihiin? Webiyaashaan maxay yihiin? Faqaala Jibriil wuxuu yidhi: amaa haaulaa'i, kuwa kuwii albiidu lwujuuh, kuwa wejiyaashooda uu cadcad yahay, amaa haaulaa'i albiidu lwujuuh fa qowmun, dadwa qoomkoo lam yalbisuu, aan dheehin ama aan ku dhex dirin qoomka, iimaanahum, iimaankooda aan ku dhex dirin, bidulmin, shirki. Wa amaa haaulaa'i, kuwan, aladiina, kuwii, fii alwaanihim, midabadooda dhexdiisa, shay-un, walax u ahaaday, fa qowmun, qowm, qoomkaasoo khaladuu, dheeheen qoomka, camalan, camal dheeheen, camalkaasoo saalixan ee wanaagsan, wa aakharan, haddana camal dheeheen ama camal kale, aakharkaasoo sayi-an ee xun, haddana fataabuu, ka toobad keeneen, fataaballaahu, ilaahin uu ka toobad aqbalay, calayhim, haaulaada dusha. Wa amaa haadihi alanhaar, webiyaasha kuwaana, fa awaluha, webiga ugu horeeyo, raxmatullaahi baa la yidhaahda, wathaani, webigii labaadna, nicmatullaahi waa, wathaalithu, webigii saddexaadin, saqaahum rabbuhum sharaaban dahuuran waay. Nabiga markii oo arrintii Jibriil uu weydiiyey baa jawaabta waxaa looga dhigay, horta waxaa la yidhi dadka aad arkoosid wejigooda nadiifka ah waa dad iimaankooda aan ku dhex dirin shirkiyaad. Dulmigaad waxaa laga wadaa shirki ayaa laga wadaa. Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin, waatan Ilaahay u dhaha. Okay, kuwa kale oo midibadooda xoogaa wasaq uu saarnaayene waxaa waaye dad camal fiican sameyseen, camal xunna sameeyeen, isku khaseen, ka gadaal toos u toobad keeneen oo camalka xun dhan ka toobad keeneen oo Ilaahayna toobada ka aqbal. Wasaqaas aad u jeedid markaa xumaantii ay sameynayeen waaye, ugu dambeyna way toobad keeneenoo xumaantii waa laga dhaqay. Webiyaasha aad u jeedidna, midka koowaad waxaa la yidhaahdaa raxmatullah, naxariis, yani Ilaahay naxariistiis. Midka labaadna nicmatullah baa la yidhahdaa, Ilaahay barwaaqadiisa. Saddexaadna waxaa la yidhahdaa saqaahum rabbuhum sharaaban dahuura, oo Ilaahay saqaahum, saqaa waxaa waraabiyey, hum ahla jannaha, rabbuhum, rabbigooda waraabiyey. Muxuu ku waraabiyey? Sharaaban, cabitaan oo dahuuran nadiifa. Webiga magaciisa la yidhahdaa saddexaad saqaahum rabbuhum sharaaban dahuura. Markaasaa nabiga waxaa loo raacsiiyey, waqiila, waxaa la yidhi haada saqaahum rabbuhum sharaaban dahuuran, ismu ishaaraha ku dhaca. Haada, webigii saddexaad oo saqaahum rabbuhum sharaaban dahuuran ahee, makaanuka, adiga booskaadu, adiga laftigaada meesha aad leedid, meeshan waa saqaahum rabbuhum sharaaban dahuuran. Wa makaanu ummatika, ummadaada makaankeeda, ummadaadana meeshay joogaanayeen webigan. Wa idaa, waqtigaas marka, huwa nabiga biummatii, maca ummatii, ummadiisa la jirkeedoo ahaa, shadrayni, laba qeybood xaal ay yihiin ummad, shadrun, qeyb, calayhim, shadriga dushooda, hiyaabun, dharar ayaa ah, kaannaha, hiyaabta waaba ayagoo, alkharaadiis, xaanshiyaal oo kale. Wa shadrun, qeybta kalena, calayhim, shadriga dushooda, hiyaabun, dhararyaal ayaa ahaaday, hiyaabkaasoo rumdun ee wasaqeysan.
Fadakhala nabiga wuxuu galay albeyta, beytkii ayuu galay, beytkaasoo almacmuura ee la camiray, waa beytkii xal aan soo sheegay. Wadakhala waxaa la galay macahu nabiga la jirkiisa aladiina kuwii ayaa galeen, calayhim ladiinka dushooda athiyaabu dharar u ahaa, hiyaabkaasoo albiidu ee caddaanka. Waxujiba waxaa laga reebay beytulmacmuurka al aakharuuna kuwa kale ayaa la reebay, aladiina aakharuuntaasoo calayhim aakhariinta dushooda athiyaabu dhararku u ahaaday, hiyaabkaasoo arrumdu ee wasaqa ah, walxaal hum aakharuuntine calaa khayrin kheyr ayagoo ku dul sugna, wax dhibaatana aanan haysin. Waaya waa taa soo baxeen cashirka, waa wax yar laga dhibnay, hal laba sanad meel laga dhibnay. Waayahay, markaas nabiga waxaa la yihi sala allahu calayhi wasalam, webiga saddexaad oo saqaahum rabbuhum sharaaban dahuuran waa adigii makaankaada, ummadaadina makaankeedu. Markaasoo nabiga markuu saas u fiiriyay, isla markii meesha waxaa joogaanbo ummaddii rasuulullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, ayagoo laba qeybood, qaarna dharkooda nadiif waa sidii xaanshadii camal ay u caddaa, qaarna dharkooda wasaq waa sidii midibka dambaska oo kale ayuu u booriyey. Kuwii dhar yani nabiga wuxuu galay beytulmacmuurkii ayuu galay, kuwii dharka nadiifka wateena nabigii raaceen oo beytulmacmuurka bay galeen sala allahu calayhi wasalam. Raggii kaleeto xoogaa dharkooda wasaq ahaayene beedkan ay soo galaan waa loo diiday, ayagoo kheer ku sugnoo wax dhibaatana haysinin oo nadiif ah aan la cadaaboonin, laakiine beedka waa loo diiday. Markaasaa ayagoon kheer ku jiraanoo la taawanoon, fasallaa nabiga waa tugtay, waman dadna way tugtay macahu nabiga la socdeen oo min almu'miniina mu'miniinta ka mid a, fi lbeyti beytkii dhexdii ayay ku tugteen, beytkii almacmuuri ee la camiray, beytulmacmuurkii ayay ku tugteen nabiga iyo raggii la socdeen oo dharka cadcadaanka wateen, nadiifkaa wateen. Wa idaa waqtigaas huwa nabig yadkhulu ama huwa beydka la wicel, beydkaas oo beytulmacmuurka ah, yadkhulu waxaa soo gelay hu beydkaasa kulla yawmin maalin kastaba 70,000 malakin. Waa tii aan xalka soo sheegay, maalin kasta 70,000 malag baa imaanaysa beytulmacmuurka. Laa yacuuduuna ma soo laabanayaan sabacuunkaasa ilaa yowmi alqiyaamati, qiyaamaha maalinteeda ilaa lay gaar. Maxay u soo laawla-ayn? Asaan uu sheegaya tookadu ma soo gaarayso, hal mar haddii tookada ay soo gaar. Wa annahu beytalmacmuurka bixidaa'i lkacbati, kacbada qaabilkeeda u ahaa, kacbadoo ku aadiyan, waa tii xal aan sheegay. Low khara goor uu ka soo dhaco minhu min beyti almacmuur xajarun dhagax goor uu ka soo dhaco, la khara xajarkaas wuxuu ku dhacaa calayhaa cala alkacbati, kacbadoo ku dhaca. Lacalla hadduu dhagax meeshaas ka soo dhaco kacbadoo kusoo duldhaca, sababtoo ah kacbadoo ku aadiya asig. Waaya aakhiru ma kii kan ugu dambeeyo calayhim malaa'igtaasa dushooda ah, yacni waxaan dhahan mataqaanaa maalin kasta waxaa gelayso 70,000 malag, 70,000-kaas kun malag oo meesha gelayaan, waxaad leedahay aakhiru maa calayhim, aakhiru maa kii kan ugu dambeeyey waa calayhim iyagu dushooda ah. Maalintaasa 70-ka galeen dib dambe uu soo laabanayo, sababtoo ah tookadu ma soo gaarayso, ilaan malaa'igtiyaa tirada ka badan. Maanta haddaad gasho way kuu soo horeysaa, wayna kuu dambeysaa micne. Waaya wa fii riwaayati, riwaaya kale waxay leedahay annahu nabiga sala allahu calayhi wasalam curidat in loo bandhigay calayhi cala annabiyi alaaniyatu weelishii in loo bandhigay, aaniyadii athalaathatu ee saddexda ahaayeen, aaniyadii almutaqadimatu ee soo hormaray. Waxaan soo barinay nabiga markuu soo khudbeeyey nabiyaasha, markuu kula kulmay Beyt Almaqdis waa khudbeeyey, waa oomi baan baran. Markuu soo yani u oomin nabiga in saddex galaas loo keenay baan soo barin. Galaasna ay ku jiray caano, midna khamr, midna biyo inay ku jiray.
Hadeertaana meesha markii soo gaareen, riwaayad waxay leedahay saddexdii weel baa adin loo keenay. Isla haddii haddayn caanoo soo qaatay, waa soo barinay. Hadeertan haddana faakhada, nabigu wuxuu qabsaday allabana, caanihii buu qabsaday. Caanaha markuu qabsaday nabiga, fasawaba Jibriil ayaa u hambaliyeeyey. Fasawaba Jibriilu, Jibriil ayaa u sababay, bimacnaa waa u hambaliyey, wadada toosan baad martay, caanaha inaad qaaditid ayaa fiicnaayeen, sidaasuu ku yidhi. Fasawaba Jibriilu, Jibriil ayaa u hambaliyeeyey ficlahu, nabiga ficilkiisa, sala allahu calayhi wasalama, kamaa taqadama, sidii noo soo hormar. Hore waxaan soo barinay nabiga caanaha markuu qaatay inuu yidhi Jibriil: "Akhadta alfidra", diin baad qaadatay inuu yidhi. Wa qaala Jibriil, wuxuu yidhi, kamaa fii riwaayat, riwaayadda dhexdeeda sidii ahaat oo kale oo riwaayadii hore baad usoo qaadatay: "Haadihi tani alfidratu, diin oo caanaha uu qaat, allatii fidradaasoo anta adiga calayhaa fidrada dusheeda aad ahaat, wa ummatuka ummadaadine fidrada dusheeda ay ahaado." Caanaha aad qaadatay waxay la mid yihiin adigoo qaadatay diinka. Caanaha iyo diinkan tashbiih ka dhexeeya horaan usoo sheeg. Caano waxbay taraadaan, jirkay anfacayaan. Diinkana sidaasoo kale jirkaaduu badbaadana, wuu ku anfaca adduunya aakhiro. Sidaas aaweeda marka inaad qaaditid caanaha way fiicneed buu Jibriil yiray. Uma rufica ilaa sidrati lmuntaha wa ilayha yantahi maa yacruju min alardi. Wabillahi towfiiq.
صل على الحبيب محمد.